الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: ويسن للمصلي إلى جدار أو سارية أو عصا مغروزة أو بسط مصلى أو خط قبالته دفع المار. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, lilmusalli, qofka tukanaya, ilaa jidaarin, idaa tawajaha, markuu u jihaysto, ilaa jidaarin, derbi xaggii, aw saariyatin, ama tiir xaggiis, aw casan maqruusatin, ama ul la muday, aw basata musallan, ama musalla uu fidsado, aw khata, ama uu calaameeyo, uu jiido, qubaalatahu, hortiisa, dafculmaari, qofka maraya celintiisa ayaa loo sunneeyaa. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay, taxriimu lmuruuri, maridii xaaraan ka dhigiddeedii, xiina idin, markaa ay xaaraan noqonayso. Halkaa waxaa lagu sheegi doonaa sunnooyin salaada guud ahaan khuseeya iyo waxyaalaha qaar oo makruuh ah. Waxaa lagu bilaabay qofku haddii uu tukanayo waxaa sunno ah sutra inuu samaysto. Sutradaana noocyo kala duwan bay noqonaysaa, oo derbi inuu u jeesto, ama tiir inuu u jeesto, ama ul la muday inuu u jeesto, ama musallihii sajaayadii oo kale inuu fidsado, ama inuu calaameeyo meesha hortiisa ee ku aadan. Intaa oo dhanba sutro way noqonaysaa. Intana axaadiis baa ku soo aroortay oo in loo tukado sutrada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam derbi xaggii inuu u tukaday Abu Daawuud baa wariyey, inuu tiir xaggii u tukaday iyo inuu u tukaday usha la mudayna Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey. In qofku markaa uu tukanayo hortiisa uu calaamadeeyo oo xariijin sidaa u dheer ama sidaa ballaca uu sameeyo meeshii sutrada uu dhigi lahaana Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa wariyey. Culummada qaarna way saxiixiyeen, qaarna way daciifiyeen. Musallaha ama sajaayaduna khadkaa ayaa looga qiyaas qaatay. Musallaha iyo sajaayaduna, ama sajaayadu musallaha oo sajaayada loola jeedo iyo khadku waxay mashruuc noqonayaan markii qofku uusan haysan tiir ama derbi ama ul iyo wax lamid ah ee uu u jeesto. Intaa wax un ka mid ah haddii qofku sutro uu ka dhigto, sutro way u noqonayaan. Haddii musallihii, qofkii tukanayay, derbigii uu u jeesto ama tiirkii ama ushii, intaa midna hadduusan hayna, musallihii inuu fidsado sajaayadiisii ama calaamad uu samaysto, intuba waa sutro. Xaaladda marka sutrada uu u tukanayo, qofkii soo dhex mara isaga iyo sutradiisa inuu iska celiyo ayaa sunnaa. Wuu iska celinaya, macnaha wuu iska riixaya. Meesha sutrada uu dhigayaana ugu badnaan meesha uu taagan yahay laga bilaabo faraha lugihiisa 3 dhudhun weeyaan, 3 adrucin bidiraaci alaadamiyi. Qiyaastaas inta u dhaxaysa marka isaga iyo sutradiisa wixii soo mara inuu iska celiyo ayaa sunnaa. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, qofku markuu u tukado shay dadka sutro uga noqda, fa araada axadun an yajtaaza bayna yaday, ee qof uu damco hortiisa inuu maro asaga iyo sutrada inta u dhaxaysa, falyadfachu, ha iska celiyo, ha iska riixo. Sidaa ayaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka shaygii qofka ka asturayay derbina wuu noqon karaa, tiirna wuu noqon karaa, ul iyo wax la midana wuu noqon karaa.
Labadii kale oo sajaayadii iyo calaamadiina waa la haleeshiinaya. Qofka isaga inuu maro xaaraan bay ka tahay qofka tukanaya iyo sutradiisa inta u dhaxaysa. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Hadduu ogaan lahaa qofka maraya qofka tukanaya hortiisa waxa dushiisa ahaanaya min alithmi baa ku jirta riwaayad Bukhaari uu leeyahay ee dembi ah, inuu iska istaago 40 sano ama ka badan ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu maro hortiisa. Xadiidka marka daahirkiisu waa xaaraan inay taho, ithmi ayaa lagu sheegay. Haddii qofku uu tukado sutro la'aan ama sutradii uu ka fogaado 3 dhudhun wax ka badan, qofkii soo mara hortiisa inuu celiyo xaquma laha, sababtoo isaga ayaa gaabis sameeyey. Qofkii kalena inuu maro hortiisa xaaraan kama aha, laakiin waa laga fiican yahayo khilaaful awlaa weeyaan ama makruuh weeyaan. Qofku marka sutrada uu hortiisa dhigtana waxaa sunno ah oo wanaagsan si toosa inuusan u qaabilin wax yar xagga midigta inay sutradu uga badan tahay ama wax yar xagga bidixda ay uga badan tahay. Walaa yasmudu lahaa samdan, si toosa wejigiisa ugu aadin maayo, sidaas baa habboon. Calaamadda uu samaynayana sidaas oo kale inuu ka dhigo ayaa iyaduna wanaagsan. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa lilmusalli qofka tukanaya ilaa jidaarin derbi u tukanaya, waa la dhihi karaa, waa sida daahirka. Ama idaa tawajaha markuu u jeesto ilaa jidaarin derbi uu u jeesto, aw saariyatin ama tiir uu u jeesto, aw casan maqruusatin ama ul la muday uu u jeesto, aw basata ama uu fidiyo. Oo basatada markaa waxay ku cadfanaanaysaa tawajahada lasoo qadaray. Aw basata ama uu fidiyo musallan shaygii lagu tukanayay oo waa sajaayadii oo kale, aw khata ama uu jeexo oo xariijin uu sameeyo qubaalatahu hortiisa meesha oo si dherer ah meeshii maalan sutrada uu dhigi lahaa ee 3 adruuc dhammaadkeeda ayuu sidaas u soo jeexaya. Sidaa ballaca inuu jeexaana way ku filantahay. Qofka sidaa yeela waxaa loo sunneeyaa dafculmaari, qofka maraya isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa inuu iska celiyo ayaa loo sunneeya. Wasaxiixu wejka saxiixa wuxuu yahay taxriimu lmuruuri xiinaidin, markaa qofka meesha maraya in layska celiyo sunno ay tahay oo sutradu ay jirto, mariddu xaaraan inay tahay baa saxiixa. Wej daciifa ayaa ka soo horjeeda, wuxuu leey makruuh weeyaan ee xaaraan ma aha. Qultu waxaan idhi yukrahu waxaa la kahdaa aliltifaatu milicsasho ama fiirin qofku wejigiisa dhinacyada uu ku fiiriyo, laa lixaajatin xaajo darteed inuu u fiirinayo maaha. Intaanaan ka gudbin masaa-isha sutrada, sutrada shan arrimood baa hadda la sheegay. Shantaa marka saddexda hore waa isku darajo. Saddexda hore oo ah qofku derbi inuu u jeesto iyo tiir inuu u jeesto iyo ul iyo wixii la mida inuu u jeesto isku darajo weeyaan. Waxa ku xigaahi waa musallaha, khadka ayaa u dambeeya. Isagoo heli kara qofku derbi uu u jeesto, musallihii oo keliyii sutra u noqon maayo. Saddexda hore mid ka mida isagoo heli kara, musallihii, masajaayadii ama calaamadii sutra u noqon mayso. Isagoo sajaadadii heli karana khadku calaamo uma noqon karo. Tartiibkaas ayaa meesha ku jira. Marka laga hadlayo sutrada, imaamkuna sutra ayuu leeyahay, dadka ka dambeeyaana sutra ayay leeyihiin. Imaamka sutradiisa ayaa ma'muumiinta sutra u ah madhabku ma qabo, ilaa wej daciif oo Baqawi uu isagu doortay maahane. Xadiis daciifa ayaana ku soo arooray, culamo kaloo qabaana way jiraan. Qofka marka ay sunno tahay inuu iska celiyo qofka hortiisa maraya oo in la maro hortiisa xaaraan ay noqonayso, waa marka uusan taqsiir samayn Oo mathalan dariiqii la mari lahaa uusan ku tukanayn, walow derbibaha ka horeeye ama sutro isagu ha samaystee, meeshii la mari lahaa haddii uu ku tukanayo, in la maro hortiisa xaaraan ma noqonayso, isagana uma bannaano dadka inuu celiyo. Qofku haddii salaadii uu galo isagoo sutro aan samaysan ee dad kale ay u dhigaan sutradii, sutro isagu uu dhigtay oo kale bay noqonaysaa, isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa xaaraan bay noqonaysaa. Qofkii soo dhex marana wuu iska celinayaa. Sutradii awal uu dhigtay isaga haddii dabayl ama wax lamid ama qofba uu ka qaadana, qofkii ogaa horay inay sutra ugu taallay ninkaa hortiisa ama qofkaa hortiisa inuu maro uma bannaana, wuuna iska celinayaa. Laakiin qofkii dib ka yimaada meeshiiyo bannaan iska arko bilaa sutra inuu tukanayo u malay, wuu iska mari karaa. Qofkaa la celinayo alashal falashal ayaa lagu celinaya, sida saa'ilkii oo kale weeyaan. Haddii xoog uu u tuuro oo qofkaa dhibaato ay soo gaarto, waa loo sheeganaya, waa loo qabsanaya. Ficilka uu ku celinayana ficil kathiira oo salaadii burinaya waa inuusan noqon, oo saddex xarako oo mutawaali ah oo khafiif aan ahayn haddii uu sameeyo, salaadu way ka buraysaa. Walidaalika ayaa culammadu waxay yidhaahdeen laa yaxilu almashyu ilayhi lidafcihi, inuu u socdo qofkaasi uu isaga celiyo xalaal uma bannaana. Qofkaa sutrada samaysta, midka meesha maraya isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa wuu iska celinaya. Sidoo kale dadka kale ee salaad aan ku jirin iyaguna way ka celi karaan oo sunna bay u tahay inay ka celiyaan. Masaa-ishaasoo dhanna sutradii bay la xiriirtaa. Qultu waxaa yidhi yukrahu waxaa la kahdaa aliltifaatu fiirin, qofku wejigiisa uu ku fiiriyo dhinacyada, laa lixaajatin, xaajo darteedna uusan u fiirinayn. Wa rafcu basarihi, araggiisa kor u qaadidiisii ayaa la kahdaa, ila samaa'i, samada xaggeeda uu kor u qaado. Wa kafu shacarihi, tintiisa celinteedii, aw thawbihi, ama maradiisa. Wa wadcu yadihi, gacantiisa saarideeda, calaa famihi, afkiisa uu saaro, bilaa xaajatin, xaajo la'aan. Waalqiyaamu iyo istaagid, calaa rijlin, hal luga lagu istaago. Intaasoo dhan baa makruuh ah. Qofku salaada intuu ku jiro, sidaan soo marnay, wuxuu fiirinayaa meesha uu ku sujuudayo. Inuu dhinacyada fiirfiiriyo makruuh weeyaan, wejiga uu keliya marka uu ku fiirinayo. Ama haddii xabadkiisa uu qiblada ka leexiyo, salaaduba way ka buraysaa. Marka la yidhi wejigana, waxaa ku baxay sidoo kale isha oo keliya. Haddii ilyarada uu ka fiiriyo mathalan ee wejiga uusan dhaqaaqin, makruuh ma aha. Waxaa makruuha noqonaya waa wejiga inuu leexiyo. Caaisha radia allahu canha ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam weydiisay qofku salaada isagoo ku jira dhinacyada inuu fiiriyo. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Waa dafid shaydaanku uu ka dafayo qofka salaadiisa, macnaha salaada ajarkeedii wax uu uga nuqsaaminayo weeyaan. Waa haddii xaaja aysan jirin. Ama haddii dan ay jirto dhinaca uu fiirinayo uu muraad ka leeyahay, way bannaan tahay oo makruuhna maaha. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam maalin buu tukaday isagoo dhinac fiirinaya. Dhinacaana horay buu wuxuu ugu diray nin ciidankii ka mid ah si uu u waardiyeeyo oo ilaalo meesha uu uga qabto, sida Abu Daawuud uu warinayo. Waxaa sidoo kale makruuha qofku intuu salaada ku jiro araggiisa inuu kor u qaado cirka ama kor uu fiiriyo. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim. Muxuu yahay xaalka dad aragyadooda kor samada ugu qaadaya salaada dhexdeeda? Layantahunna can daalika aw latukhtafanna absaaruhum. Arrinkaa way iska daynayaan ama aragyada waaba laga dafayaaho, sidaa cirka uu fiiriya araggiisu u soo laaban maayo. Marka khatar baaba qofkaasi uu ku jiraa. Waxaa kaloo makruuh ah qofku marka uu tukanayo tintiisa inuu dhulka ka celiyo markuu sujuudayo mathalan, ama maradiisa inuu celceliyo makruuh weeyaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Waxaa lay amray toddoba xibnood inaan ku sujuudo, walaa akufa thawban walaa shacran.
Maro iyo tinna inaanan celin ayaa lay amray. Riwaayadna waxaa ku jirta umirnaa, waa nala amray nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi. Xikmada ku jirtaana waxay tahay tinta iyo marada dhulka gaaraya qofka way la sujuudaya, marka aakhiro dhulkiibaa uga markhaati kacaya, ajarkiisii baana ku badanaya. Waxaana loo diidan yahay marada ama tinta celinteeda qof walba oo tukanaya, ama salaada darteeda ha u sameeyo marada celinteeda iyo tinta celinteeda, ama yuusan u samayn. Oo qofkii maradiisa soo laablaabay oo kale, mathalan soo xaydxaytay intuusan salaada gelin markuu soo weysaysanay oo kale, ama qofkii ninkii ragee tin dheer lahaa iyo tintiisa gadaal u xiray oo kale intuusanba salaada gelin, marka salaada uu gelayo inuu furfuro ayaa laga rabaa. Tintiisa oo xiran ama maradiisoo duuduuban inuu tukado makruuh ayay noqonaysaa. Salaada marka arrinkaasi makruuha uu ku yaana sidaad ka fahmayso waa salaadii sujuuddu ay ku jirtay oo salaatuljanaaza kama mid aha. Makruuhaadkii waxaa ka mid a qofku gacantiisa afka inuu saaro intuu tukanayo xaajo iyadoo aanay jirin. Maxaa yeele nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu reebay an yuqatiya arajulu faahu fi salaa, qofku afkiisa inuu daboolo salaada dhexdeeda, sida Abu Daawuud iyo kayrkii ay wariyeen. Haddii dan ay jirto, xaaja ay jirto, laakiin makruuh maaha, sida qofkii inuu halaqoodo oo kale salaaddii isagoo ku dhex jira, marka afka inuu daboolo ayaa sunna ah. Gacanta midig iyo gacanta bidix miduu doono ayayna sunno tahay in uu ku daboolo. Culammada qaarna waxay yidhahdeen bidixda ayaa habboon, laakiin mid walba sunnadu way ku xasilaysaa. Waxaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiihi. Qofkiin marka uu halaaqoodo gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina shaytaana yadkhulu, shaydaankii baa gelaya. Waxaa kaloo makruuha qofku hal luga inuu ku istaago, sababtoo ah khushuucii iyo hay-adii wanaagsanayd ee dheelitirnaanta ahayd ayay ka soo horjeedaa, ilaa xaaja inay jirto maahana, sida lugta kale inay xanuunayso maalan, ama hal lug oo keliyaba uu leeyaho ay u baaqi tahay, marka hal lug buu ku istaagaya, makruuhna ma noqonayso. Yukrahu waxaa la kahdaa aliltifaatu fiirin wejiga lagu fiiriyo dhinacyada, laa lixaajatin xaaja la'aan. Wa rafcu basarihi, qofka tukanaya araggiisa kor u qaadidiisa, ila samaa'i, samada xaggeeda uu kor ugu qaado. Wa kafu shacrihi, qofka tukanaya tintiisa celinteedii, aw thawbihi, ama maradiisa celinteedii ayaa la kahdaa oo makruuh ah. Wa wadcu yadihi, iyo gacantiisa saarideeda, calaa famihi, afkiisa dushiisa uu saaro, bilaa xaajatin xaaja la'aan. Waalqiyaamu calaa rijlin, iyo hal lug in lagu istaago. Wa salaatu tukasho xaaqinan, isagoo kaadi isku celinaya uu tukado, aw xaaqiban, ama isagoo saxro isku celinaya, aw bixadrati tacaamin, ama raashin xaadiridii meeluu soo xaadiray inuu ku tukado, tacaamkoo yatuuqu ilayhi, uu u baahan yahay oo uu ishtihaynayo. Wa an yabsuqa, inuu candhuufo, qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa, aw can yamiini, ama midigtiisa xaggeeda uu candhuufo ayaa makruuh ah. Wa wadcu yadihi, gacantiisa saarideeda, calaa khaasiratihi, kilidiisa dusheeda uu saaro. Waalmubaalaqatu, ku xeeldheeraasho, fii khafdi ra'si, madaxa hoosu dhigidiisa lagu xeeldheeraado, fii rukuucihi, rukuucdiisa gudaheeda ayaa makruuh ah. Makruuhaadkii salaada waxaa ka mid ah qofku inuu tukado isagoo musqul u baahano xaajadii isku celinaya. Maxaa yeele qofka salaadii bay ka mashquulinaysaa oo khushuucii ayay wax ka gaarsiinaysaa. Qofkii marka salaada inuu tukado raba, waxaa sunnaha nafsadiisa inuu soo faaruujiyo marka hore, xataa haddii ay ka dhalanayso jamaacadu inay dhaafto. Laakiin salaadda mar hadduu galo ee xaajadii maalan dareenkeedii uu ku yimaado, salaadda inuu ka baxa uma bannaano. Sidoo kale intuusan salaada gelin haddii uu musqul u baahan yahay, laakiin waqtigii salaaddu uu cariiri yahay, sidiisa ayuu ku tukanaya. Ama kaadii ha isku celiyo, ama saxaro, ama neeftii ha isku celiyo, kulliba makruuh weeyaan.
Waxaa kaloo makruuha iyadoo raashin la keenay nafsadiisuna ay u baahan tahay salaadii inuu galo. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa salaata bixadrati tacaamin walaa wa huwa yudaaficuhu lakhbathaan. Salaad kaamila ma jirto raashinkii oo la keenay ama soo xaadiray la jirkeeda iyo iyadoo qofkii labadii xumaa ay riixayaan oo kaadidii saxaradii. Tacaam inuu u baahan yahay, raashin uu cuno ama biyo uu cabo inuu u baahan yahay isku mid weeyaan, oo labadaa isagoo u baahan salaada inuu u galo waa makruuh. Raashinkii oo la keenay ama in la keenaahi ay dhowaatay labadu isku mid weeyaan. Raashinka markaa wuxuu ka cunayaa intii uu ku dhargo ama intii xaajadiisa ku filan, xaajadiisa intii ku filan ayuu ka cunayaa. Salaada waqtigeedii inuu baxayo maahane, oo markaa isagoo raashinkii u baahan inuu iska tukado ayaa waajib noqonaysa si uu waqtiga u ilaaliyo. Makruuhaadkii waxaa ka mid ah isagoo salaada ku jira inuu u candhuufo xagga qiblada ama midigtiisa, oo bidixdiisa xaggeeda ayuu u candhuufayaa ama lugaha hoostooda ayuu u candhuufayaa. Waa marka uu meel bannaan ku tukanayo ama meel ciid ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum fi salaa, qofku markii salaada uu ku jiro, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigiis buu la faqaya, uu la hadlaya. Falaa yabsuqanna bayna yadayhi walaa can yamiinihi, hortiisa iyo midigtiisa yuusan u candhuufin, walaakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa ayuu u candhuufaya. Alimaamu Nawawi Majmuuca wuxuu leeyahay: haada fii gayri almasjid, waa meeshii aan masjidka ahayn baa markaa laga hadlayo. Fain kaana fii masjidin xaruma albusaaqu fiih, masjidka hadduu ku dhex jiro candhuuftii masjidka inuu ku tufaayo xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeele nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: albusaaqu fi lmasjidi khatii'a wa kafaaratuhaa dafnuhaa. Masjidka in lagu candhuufaa gaf weeyaan, khatii'a dembi weeyaan, waxaana kafaaro u noqonaysaa in la aaso. In la aasana waa markii meeshu ciid ay tahay ama wax la mid a. Laakiin meeshii nadiifka ahaydoo shamiitada ahayd ama shumaca ahayd iyo wixii la mida inuu ku tufo kabacdina uu marmariyo, taas maaha waxa laga hadlaya. Haddii candhuuf ay qabato ama xaako isagoo salaadii ku jira masjidka dhexdiisa, maradiisa darafkeeda ama mindiilkii uu wato iyo wixii la mida ayuu isaga tufaya, ee masjidka ma wasaqaynayo. Qofku inuu xagga qiblada ama midigtiisa candhuufta u tufo salaada gaar kuma aha, bal salaada kayrkeedna sidaas oo kale weeyaan, salaada markuu ka baxsan yahay. Bal qiblada xaggeeda in wasaqda loo firdhiyo ama loo tuuro ayaa makruuh ah, oo jiho la ikraamayo weeyaan. Nabigana sal allahu calayh wasalam waxaa ka sugan qofka xagga qiblada candhuuf u tufa, aakhira wuxuu imaanayaa candhuuftiisii labada indhood dhexdooda iyadoo ay ka saaran tahay. Waxaa makruuha salaada dhexdeeda qofku keliyaha inuu qabsado, labada keliyood ama mid ka mida inuu qabsado oo gacanta uu dusheeda saaro ayaa makruuh ah, oo nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa reebay, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Ragga iyo dumarkuna isku mid bay ka yihiin xukunka. Waxaa kaloo makruuha qofku marka uu rukuucsan yahay madaxiisa inuu hoos u laalaadiyo ama sidoo kale kor inuu u dheereeyo, labaduba makruuh weeyaan. Oo sidii wanaagsanayd ee rukuucdu kaamilka ay ku noqonaysay aan soo marna waxay ahayd taswiyatu dahrihi wa cunuqihi, dhabarkiisa iyo qoortiisu inay siman tahay. Hadduu marka hoos u foorariyo ama kor uu u taago madaxii, makruuh bay noqonaysaa. Wasalaatu tukasho baa la kahdaa xaaqinan, isagoo kaadii isku celinaya qofkii uu tukado, aw xaaqiban, ama isagoo saxaro isku celinaya, aw bixadrati tacaamin, ama cunno soo xaadirideeda la jirkeeda uu tukado, cunnadoo yatuuqu ilayhi ay yashtaaqu, uu u hiloobayo u baahan yahay. Wa an yabsuqa, inuu candhuufo, qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa, oo qibladii xaggeeda inuu u candhuufo ayaa makruuh ah, aw can yamiini, ama midigtiisa xaggeeda inuu u candhuufo. Waxaa ku jirtay riwaayad Bukhaari uu leeyahay: fa inna can yamiinihi malakan, midigtiisa malag baa jooga.
Midigtiisa malag ayaa jooga. Marka waxaa la isweydiiyey, bidixdiisaba malag kale sooma joogo? Laakiin riwaayo Dabaraani uu warinaya baa waxaa ku jirta: fa innahu yaquumu bayna yaday illaah, qofka tukanaya Allah hortii buu taagaya, wa malakuhu can yamiinihi wa qariinuhu can yasaarihi. Malagiisii malag baa midigta ka jooga, bidixdana shaydaankiisii baa ka jooga. Marka dhinaca bidix hadduu u candhuufo, candhuuftu shaydaankii bay ku dhacaysaa. Malaggii sayi-aadka qori jira ee bidixda joogi jirana ma asiibayso, candhuuftaas isaga kuma wajahna. Wa wadcu yadihi, gacantiisa saarideediibaa makruuha, calaa khaasiratihi, kelidiisa dusheeda uu saaro. Waalmubaalaqatu, ku xeeldheeraasho, fii khafdi ra'si, madaxa hoosu dhigidiisa, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda uu hoos u dhigo ayaa makruuha. Wa salaatu, tukasho, filxamaami, xamaamkii lagu tukado dhexdiisa, wa tariiqi, iyo waddadii dhexdeeda, walmasbalati, iyo qashinqubka dhexdiisa, waalkaniisati, iyo kaniisadii, wa catani libili, iyo geelu meeshuu fadhiisto, waalmaqbarati taahirati, meeshii dadka lagu aasayay daahirka ahayd. Wallaahu aclam. Dhowr meelood bay makruuh tahay salaada in lagu tukado. Meel walba oo najaaso suurtagal ay ka tahay ama maxal shaydaan lagu malaynayo ah, qofku inuu ku tukada makruuh weeyaan. Xamaamkii ayaa ka mid ah. Xamaamku waa meel biyo kulul ay yaallaanu qofku uu ku soo qubaysto, uu isku nadiifiyo. Meesha lagu soo xaajo gutee musqusha way ka duwantahay. Meesha marka cawraadka lagu banneeyo waa meel shayaadiintu ay soo xaadirto, qofku salaaddii inuu ku tukado makruuh weeyaan. Waxaa kaloo makruuha qofku inuu ku tukado dariiqa dadku ay maraan, sababtoo ah dadkaa hortiisa maraya ayaa tashwiishinaya oo salaaddii khushuuceedii ayaa wax ka gaaraya. Waxaa kaloo makruuh ah meesha qashinka iyo najaasaadka lagu shubo ama lagu firdhiyo inuu qofku ku tukado, xataa isagoo maro dul saartay. Meeshii najaaso ayaa taala, digo iyo waxyaalo la mida, oo masbaladu mowdicu zibli weeyaan aslaan, zibliguna waa dhiriqda looda xaarkeeda iyo wixii la mida weeyaan. Marka waa meel najaasaysan oo sajaayadii buu iska dhigtay maalan, wuu ku tukaday, makruuh weeye iyada laftirkeedu. Sidoo kale kiniisadii inuu ku tukado gaaladu ay ku cibaadaysanayeen, sanamna uma sujuudinoo sanam hortiisa ma ah, markaa makruuh weeyaan oo waa meel shayaadiin ay soo xaadirto. Waxaa kaloo makruuha meesha geela la fariisiiyo marka la shubo ee biyaha la siiyo, si marka dambe uu u rakaato uu ugu soo laabto biyihii ama hadhow looga dareeriyo. Waxaa kaloo la mida meesha golihiisa ahee aslanba uu ku haydo, iyadana inuu ku tukada ay makruuh weeyaan. Sababtuna waxay tahay geelu wuu did badan yahay, didkiisaas ayaa looga cabsanayaa salaaddii qofka inuu ka tashwiishiyo oo khushuucii uu wax u dhibo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi geela shayaadiin baaba laga abuuray. Waxaa kaloo makruuha almaqbaratu taahira, qofku inuu ku tukado. Almaqbaratu taahira waxaa loola jeedaa bian lam tunbash, lama qodin, lama faagin, oo qofkii marka lagu aasay dib loogama soo bixinoo carunkiisii iyo dhiiggiisii iyo kuma aysan daadan. Taa in lagu tukado ayaa makruuh noqonaysa, sababtoo meeshaas uu ku tukanayo najaaso ayaa ka hooseynayso, dheecaankiisii iyo carunkiisii ayaa ka hooseeya. Ama midii lasoo faagay qofku inuu wax dul saarto maahane salaadu maba uga ansaxayso. Meelahaasoo dhan marka salaaddii in lagu tukadaa waa makruuh. Tirmidi ayaa warinaya xadiid jamcinaya intaasoo dhan ilaa kiniisadda maahan, iyaduna xadiid kale ayay ku soo aroortay. Qiyaas ahaanna waxaa looga qiyaas qaatay alxamaam oo meel shayaadiintu ay soo xaadiraysa weeyaan. Geela mooradiisa iyo meeshuu fadhiisto waa la diido, makruuh weeyaan, laakiin ariga mooradiisu makruuh maaha in qofku uu ku tukado salaadii. Dabcan ariga digadiisa iyo kaadidiisa iyo geela waxoo dhanba najaaso wey sida madhabku uu yahay, laakiin mara ayuu iska dul saaray ama maalan sajaayad iyo wax la mida inuu ku tukaday taa makruuh maaha, maxaa yeele didkii geela looga cabsanaya arigu ma laha.
Bal nabiga sala allahu calayh wasalam waxaaba ka sugan salluu fii muraaxi alghanam, inuu yidhi ku tukada moorada ariga, wamsaxuu raqaamaha, waxaadna ka masaxdaan ariga sankiisa waxa ka imaanayo diifka iyo diifta iyo ka masax, fa innaha min dawaabi aljanna, dawaabta xoolaha jannada ayay ka mid tahay. Arigu xoolaha jannada ayuu ka mid yahay. Axaadiis kalena waxaa ku jirta nabigu dadka inuu ku booriyo ariga inay dhaqdaan. Wasalaatu fi lxamaami, xamaamkii meeshii biyaha kulul ay yaaleen ama la isku kululaynayay in lagu tukado ayaa makruuh ah. Wa tariiqi iyo waddadii, walmasbalati meeshii qashinka lagu shubay, waalkaniisati iyo kaniisadii, wa catani libili geelu meeshuu fadhiisto, waalmaqbarati taahirati meeshii wax lagu aasay ee daahirka ahayd. Wallaahu aclam. Baabun fii sujuudi sahwi, waa baab ku saabsan sujuudu sahwiga axkaamtiisa. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun sunno weeyaan, cinda tarki ma'muurin bihi, shay lays amray ka tegiddiisa agteeda ayuu sunno yahay, aw ficli manhiyin canhu, ama shay layska reebay samayntiisa agteeda ayuu sunno yahay. Falawalu kan hore oo tarku ma'muurin bihi ah, in kaana ruknan, kan laga tegay rukni hadduu yahay, wajaba waxaa waajiba tadaarukuhu haleeshe in la haleelo. Waqad yushracu in la sharciyeeyo baa suurtagala haleeshiga la jirkiisa asujuudu sahwi in loo sujuudo, ka siyaadatin siyaado oo kale weeyaan, siyaadadoo xasala timid bitadaaruki ruknin, rukni haleeshigii ku timid, kamaa sabaqa sida hormartay fi tartiibi ruknigii tartiibka ku soo hormartay. Aw bacdan bacdi haddii uu yahay matruugu ma'muuru bihiga ah, wa huwa bacdiguna alqunuutu weeyaan, aw qiyaamu ama istaagiisa, aw itashahudu alawalu ama ataxiyaadka hore, aw qucuudu ama fadhigiisa. Wakadaa sidoo kalena waxaa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi fii qucuudi tashahudi alawal fi ladhari, qowlka adarka haddii lagu socdee, sajada wuu sujuudaa, bacdigaa ka tegiddiisa buu u sujuudaa. Waqiila waxaa la yidhi in taraka hadduu ka tago bacdiga camdan uu uga tago falaa ma sujuudayo. Qultu waxaan idhi wakadaa sidoo kale waxaa abcaadii ka mid a asalaatu cala alaali, aalkii nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu salliyo, xaysu sanannaaha meeshii aan sunno ka dhignay. Wallahu aclam. Walaa tujbaru lama kabo saa'iru sunan, sunnooyinka kale lama kabo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay sujuudu sahwi. Waa laba sujuudood oo qofku uu la imaanayo salaada intuusan ka salaamo naqsan, intii kalena uu soo dhammeeyo. Sujuudu sahwigu laba xaaladood bay sunno tahay. Sunnatun marka lagu yidhi sujuudu sahwigu sunno weeyaan ee waajib maaha, ayaad halkaa ka fahamtay. Laba meelood ama laba xaaladood ayaana sujuuddaasi sunno ay noqonaysaa. Shay qofkan la rabay inuu sameeyo inuu ka tegey, ama shay la rabay inuu ka tago inuu sameeyey, ama si hubaal ah ayuu uga tegay ma'muuru bihiga, ama uu u sameeyey manhiyun canhu, ama uu ku shaki. Labadu way soo gelaysaa. Ma'muuru bihi ayuu ka tegey, ama wuu hubaa ama wuu ku shakisay. Manhiyun canhu ayuu sameeyey, wuu hubaa ama wuu ku shakisay. Qaybta koowaad ee ah shay lays amray qofku inuu ka tago, shayga lays amray salaada dhexdeeda sidaan sifatu salaa ku soo marnay waa saddex qayboodo: ama waa rukni, ama waa bacdi, ama waa hay-ah. Arkaantii salaada wax ka mida qofku hadduu ka tago, inuu la yimaado ruknigii maahane wax kale oo ka gudayahay ma jiraan. Oo rukuuc buu ka tegay maalan, rukuucdii waa inuu la yimaad. Faatixadii buu ka tegay, faatixadii waa inuu la yimaad. Rukniga uu ka tegay sujuudu sahwi ka kaafin maayo ee rukniga wuu la imaanayo. Marka uu la yimaado ayaa haddana sujuudu sahwi sunno inay noqoto xaaladaha qaar ay dhacaysaa, dibna way ka imaan doontaa masaa'il lagu kala saarayo. Laakiin tusaale ahaan dhowr meelood baanba ku soo marnay markii laga hadlayay arkaanu salaa aakhirkeedu rukniga u dambeeyo tartiibka ah, oo maalan siyaado haddii ay ku timid ruknigii qofku uu haleelayay, waxaa la sharciyeynayaa marka ama sunno noqonaysa sujuudu sahwi. Oo Famaa bacda almatruuki laqwun, sheekhu marka uu ku yidhi kii uu ka tegey ilaa midkiisa kale uu gaaro intii u dhaxaysa waa laqwi. Laqwigaas uu la yimid waa siyaado, sujuudu sahwi in la sunneeyo ayay keenaysaa. Waxa uu ka tegey marka haddii rugni uu yahay, rugniga waa inuu la yimaado. Xaaladaha qaarna sujuudu sahwi ayaa raacaya, inuusan raacinna waa suurtagalo, wax siyaadaha markaysan imaan weeyaan. Mathalan waxa laga tegay haddii bacdi uu yahay abcaadu salaa mid ka mid a haddii uu yahay abcaadu salaana, sheekhu wuxuu ku yidhi waa qunuudka, qunuudka raatibka ee salaada subax iyo qunuudka witirku labaduba way soo gelayaan, laakiin qunuutu naasila kuma jiro. Qunuudkii weeyaan bacdigu, ama waa istaaggii qunuudka qofku uu istaagi lahaa. Sidoo kale waa tashahudkii hore, ataxiyaadka hore iyo fadhigiisa, halkaa afar baad haysataa. Waxaa kaloo la socota asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu salliyo bacda atashahud alawal iyo bacda alqunuut labadaba, bacda atashahud alawal iyo bacda alqunuut labadaba nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyo. Halkaa lix bacdi ayaad haysataa. Waxaa kaloo lagu daraya asalaatu cala alaali, aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyo meeshii ay sunno ahayd, waxayna ahayd atashahud alakhiir ee fadhigiisa salliga waajibka ah ka bacdi ayaa asalaatu cala alaal la sunnaynaya sidaan soo marnay. Halkaana aalkii in lagu salliyaa bacdi bay noqonaysaa. Toddoba bacdi baa kaaga soo baxday, laakiin intaa iyadoo ay u wada laabanayaan ayaa la badiyaa oo ilaa 20 baa la gaarsiiyaa. Kulligoodna waxay u laabanayaan qunuudka iyo ataxiyaadka hore, ilaa asalaatu cala alaal maahan, halkaas suura maahan, inta kale labada qaybood bay u laabanayaan. Marka bacdi ka mid a abcaadaas qofku hadduu ka tago, ama camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago, sujuudu sahwi ayuu ku kabaya. Ataxiyaadka hore maalan maba uusan u fariisan, camdan buu uga tegey si ula kaca, sujuudu sahwi ayuu hadhow ku kabaya. Haddii sahwi ahaan uga tagana sidaasoo kale weeyaan. Qiil daciifa, wej daciifa baa wuxuu leeyahay haddii camdan uu uga tago sujuudu sahwi lagu kabi maayo, laakiin waa daciif. Amaa haddii ay tahay qofku ma'muurka uu ka tegay hay-aadkii salaada, sunnooyinka kale ee abcaadda aan ahayn, iyada sujuudu sahwi laguma kabo sunnooyinkii faraha badnaa ee aan soo marnay. Abcaadda wax ka mid ah ayaa sujuudu sahwiga sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ku soo aroorayo. Ataxiyaadka hore nabigu inuu ka tegey sujuudu sahwina uu ku kabay ayaa soo aroortay. Inta kalena waa looga qiyaas qaatay, laakiin hay-aadka qofku in sujuudu sahwi uu ku kabaayo ma aysan soo aroorin. Sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu sunno weeyaan. Cinda tarki ma'muurin bihi, shay lays amray ka tegiddiisa agteeda ayuu sunnaya, aw ficli manhiyin canhu, ama shay layska reebay samayntiisa agteeda. Falawalu, kan hore ee ah midkaa laga tegey, in kaana hadduu yahay ruknan, wajaba waxaa waajibay tadaarukuhu, haleeshigiisiibaa waajibay in lala yimaado oo la sameeyo. Waqad yushracu, in la sharciyeeyo oo la sunneeyo baa dhacda iyadoo lala imaanayo assujuudu, sujuudii sahwiga loo sujuudayay in la sunneeyo. Ka siyaadatin, waa sida siyaada inay timaado oo kale, ka siyaadatin siyaado jiritaankeed oo kale weeyaan, siyaadadoo xasala timid bitadaaruki ruknin, rukni haleeshigii ku timid, kamaa sabaqa, sidaa hormartay, fi tartiibi, ruknigii tartiibka noogu soo hormartay. Aw kaana hadduu ahaado ma'muuru bihigaa laga tegey bacdan, abcaadii mid ka mid ah, wa huwa alqunuutu, waana qunuudka, aw qiyaamu, ama istaaggiise, aw itashahud alawal, ama ataxiyaadka hore, aw qucuudu, ama fadhigiise. Wakadaa sidoo kalena waxaa ah asalaatu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi fii qucuudi tashahud alakhiir ama fiihi fi lmadkuur in loo celiyo saas baana fiicano. Madkuurku markaa qunuudkii iyo tashahudka hore labadiibu u laabanaya, laakiin shaaricu waxaad moodaa inuu u celiyo tashahudka. Fiihi fii qucuudi tashahud alawal nabiga lagu saliyo abcaadii buu ka mid yahay fil adhaari haddii lagu socdo qowlka adharka.
Sajada, wuu sujuudaya bacdigaa ka tegidda uu ka tegay, walow camdan ba ha uga tage. Waqiila, waxaa la yidhi, in taraka, hadduu ka tago bacdiga camdan uuga tago, falaa yasjudu, ma sujuudayo. Qultu, waxaa yidhi, wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo abcaadda ka mid ah asalaatu cala alaali, aalkii nabiga in lagu salliyo, xaysu sanannaaha, meeshii aan sunno ka dhignay, bacdi bay noqonaysaa. Wallahu aclam. Walaa tujbaru, lama kabo oo sujuudu sahwi laguma kabo, saa'iru sunani, sunnooyinkii kale sujuudu sahwi laguma kabo. Asalaatu cala alaali haddii la yidhi abcaadii bay ka mid tahay, qofku marka uu ka tago sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Laakiin sujuudu sahwi marka lala imaanaya waa marka bacdigii qofku uu ka tago, maxalkii uu kula imaan lahaana la dhaafay. Asalaatu cala alaalina fi lqucuudi alakhiir ayay sunnata. Qofku fadhigii weli intuusan salaamo naqsan hadduu xasuusto nabiga aalkiisii inuusan ku sallin sala Allahu calayh wasalam, maxalkiisii buuba joogaa oo isla markaa buu la imaanaya. Salaadii hadduu ka baxana u laaban maayo. Marka siday ku imaan kartaa? Waxaa la yidhi suuro naadira unbay ku imaanaysaaho. Imaamkii ayaa ka tegey asalaatu cala alaali, salaadii buu ka baxayoo ma'muumkii buu ku soo jeesto, wuxuu yidhi nabiga aalkiisii kuma aanan sallin, sahwi ahaan baana uga tegey ama camdan baan uga tegey, abcaadii mar hadday ka mid tahay. Waxaa noo imaan doonta sahwiga imaamku ma'muumka wuu haleelaya. Marka maadaama imaamkii uu ka tegey asalaatu cala alaal, ma'muumkiina weli hadda salaaddii uu ku jiro, ma'muumkii waxaa loo sunnaynayaa sujuudu sahwigii inuu la yimaado. Halkaas unbaa lagu xambaaraya. Ee isagoo qofku shakhsi ahaantiisa asalaatu cala alaali inuu ka tago oo sujuudu sahwi uu ku kabo lama suuraysan karo. Walaa tujbaru, lama kabo, saa'iru sunani, sunnooyinkii kale. Wathaani, ka labaad oo ficlulmanhiyi canhu ahaa, in lam yubtil, haddii uusan burin, camduhu, camdigiisu salaada hadduusan burin, kaliltifaati, milicsigii oo kale weeyaan, walkhadwatayn, iyo labadii tilaabo qaadide, lam yasjud, ma sujuudo, lisahwihi, sahwigiisa uma sujuudo. Wa ilaa haddii kale oo camdigiisu uu salaada burinayo, sahwigiisuna uusan, wailaa haddii kaloo camdigiisu uu salaada burinayo, sajada, waa u sujuudaa sahwigiisa. In lam tabtul, haddii salaadu aysan ku burin, bisahwihi, sahwigiisana, ka kalaamin kathiirin, sida hadal badan oo kale weeyaan kaasu, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Qaybta labaad ee sujuudu sahwiga loo sunnaynayo waa qofku shay loo diidanaa salaada dhexdeeda inuu sameeyo. Shayga loo diidanaa marka dhowr qaybood buu noqonayaaho. Marna camdigiisa iyo sahwigiisuba salaada way burinayaan, oo waxaan soo marnay kalaamka kathiirka, hadalka badan baa soo gelaya, akligii kathiirkaa baa soo gelaya, ficilkii kathiirkaa ee salaada burinaya baa soo gelaya. Kuwa camdigooda iyo sahwigooduba salaada way buriyaan, oo xataa sahwan hadduu u sameeyo salaadii way ka burto, wax sujuudu sahwi uu ku kabo ma jiraan. Waxaa kaloo suurtagala camdigiisa iyo sahwigiisuba labaduba inaysan salaada burin, oo iltifaatkii makruuha oo kale weeya. Iltifaatkii waa makruuh, waa loo diidan yahay. Hadduu camdan u sameyna salaadu ka buri mayso. Ama waa xarakadii khafiifka ahayd oo kale, ama waa labadii tilaabo. Kuwaasi marka camdan wa sahwanba salaada ma buriya, loo sujuudi ma iyaga. Waxaa laga soo reebi doonaa dhowr masalo noo imaan doonta. Qaybta saddexaad waa in shaygan loo diiday camdan hadduu u sameeyo salaadu ay ka burayso, sahwan hadduu u sameeyana aysan ka burayn. Oo mathalan waa salaadii jinsigeedii, afcaasheedii wax ka mid a, ragco dheeriya oo kale, ama rukuuc dheeriya, ama sujuud dheeriyaho sidaan soo marna, iyo sidoo kale hadalkii yaraa iyo akligii yaraa oo kale weeyaan. Kaas camdigiisa ayaa salaada buriya, laakiin sahwigiisu ma buriyo. Haddii sahwan kaasoo kale uu u sameeyo, sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Waxaa tusaale waa nabigu sala Allahu calayh wasalam salaada duhur ayuu maalin shan ragco tukaday, sujuudu sahwi ayuuna la yimid, weliba bacda salaam buu la yimid. Marka ragco shanaad in lagu darana camdan haddii loogu daro salaadu way burtaa, sahwan haddii loogu darana ma burto. Tusaalaheedu taa weeyaan. Qaybtan waxaa laga soo reebaa qofka safarka salaada sunnada ku tukanaya.
Dariiqiisa hadduu ka bayro oo meelaan qiblada ahayn weliba uu aado isagoo ishalmaansan, islamarkana uu soo laabto, salaadiisu ma burayso. Haddii uu u qasdana salaadiisu way buraysaa. Maca daalika sujuudu sahwi looma sunneeyo. Ficilka uu sameeyey camdigiisu salaada waa buriyaa, sahwigiisuna ma buriyo. Markuu sahwi ahaan u sameeyo salaadu ka buri mayso. Sidaasoo kale qofkii sujuudu sahwiga laftirkiisa markuu la yimaado kabacdii haddii sahwi kale uu ku dhaco, looma sunneeyo sujuudu sahwi kale, sujuudu sahwi kale looma sunneeyo. Laakiin hadduu sahwiyo sujuudu sahwi kale uu la yimaado, kaa isaga sujuudu sahwi kale ula sii imaan maayo. Sujuudu sahwi buu la yimid, sahwi baa ku dhacay. Sujuudu sahwi markaa mashruuc ma aysan ahaynoo camdan hadduu ula yimaado salaadu way ka buri lahayd. Sahwan buu ula yimid, mar kale haddana loo sunnayn maayo inuu la yimaado sujuudu sahwi kale. Wathaani, qaybta labaad ee maniyu canhuga ah, in lam yubtil camduhu, camdigiisu salaada hadduusan burin, kaliltifaati, waa milicsiga oo kale wejigiisa inuu dhinac ku fiiriye, walkhadwatayni, labada tilaabo qaadid, lam yasjud lisahwihi, sahwigiisa uma sujuudo, oo sharciga kuma aysan soo aroorin. Wa ilaa haddii kale ee camdigiisu uu salaada burinayo, sajada, waa u sujuudayaa sahwigiisa, in lam tabtul, haddii salaadu aysan burin, bisahwihi, sahwigiisa laftirkiisana aysan ku burin, ka kalaamin kathiirin, hadal badan oo kale weya. Kalaamka kathiirka wuxuu tusaale u yahay camdigiisa iyo sahwigiisuba kii salaada ay burinayeen. Ka kalaamin kathiirin oo kale weeyaan fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wa tadwiilu rukni alqasiir, ruknigii gaabnaa dheerayntiisu, yubtilu camduhu, camdigiisiibaa salaada burinaya, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Fayasjudu, wuu u sujuudayaa, lisahwihi, sahwigiisa. Falictidaalu qasiirun, ictidaalku waa rukni gaaban. Wakadaa, sidoo kale waxaa aljuluusu bayna sajdatayn rukni gaaban weeyaan fil asaxi. Rukniga gaaban oo ictidaalka iyo aljuluusu bayna sajdatayn baa loola jeedaa. Qofku inuu dheereeyo camdan uu u dheereeyo salaada way ka burinaysaa. Haddii laakiin sahwan uu u dheereeyo salaadu ka buri mayso, sujuudu sahwi ayaana markaa sunno noqonaya. Camdigiisu salaada wuu burinayaa, khilaaf baa ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahay camdigiisu salaada ma burinayo, yacni camdan inuu u dheereeyo ictidaalkii iyo aljuluusu bayna sajdatayn salaadu ku buri mayso. Sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa markuu sahwi ahaan u dheereeyana, iyada laftirkeeda laba wej baa ku jirta. Ictidaalku waa rukni qasiira, aljuluus bayna sajdataynna waa sidaasoo kaleoo khilaaf baa ku jira. Ictidaalkii marka khilaaf lama gelin, laakiin isaga laftirkiisa khilaaf baa ku jira, waa qasiir iyo maya waa tawiil. Aljuluus bayna sajdataynna waa sidaasoo kaleo waa qasiir iyo waa tawiil. Sunnada nabigana sala allahu calay wasalam waxaa ku sugan in la dheereeyo inay soo aroortay ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn labadaba. Marka in la dheereeya salaaddii ma burinayso, qowlkaa kale ayaa daliil ahaan xoog badan. Wa tadwiilu rukni alqasiiri, ruknigii gaabnaa dheerayntiisu, yubtilu camduhu, camdigiisu salaadii wuu burinayaa fil asax. Fayasjudu, haddaba wuu u sujuudayaa, lisahwihi, sahwigiisa darti. Falictidaalu, ictidaalku, qasiirun, mid gaaban weeyaan, oo ujeedka laga leeyahy alfaslu bayna alrukuuci waasujuudi weeyaan. Wakada aljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya isaguna waa mid gaaban fil asaxi, oo labada sujuudood unbaa lagu kala saaraya. Walow naqala, hadduu raro, ruknan qowliyan, rukni qowli ah, ka faatixatin, waa faatixadii oo kale, fii rukuucin, rukuuc inuu ku aqriyo faatixadii, aw tashahudin, ama ataxiyaad fadhigii dhexdiisa uu ku aqriyo, lam tabdul, salaadu kuma burto, bicamdihi, camdigiisa, fil asaxi. Wayasjudu, waana u sujuudayaa, lisahwihi, sahwigiisa, fil asax. Wacalaa haadaa, haddii lagu socdo wejkan asaxa, tustathnaa haadihi suuratu, suuradan masaladan waa la soo reebayaa, can qowlinaa, hadalkeennii hore baa laga soo reebayaa ee ahaa maa laa yubtilu camduhu, midka camdigiisu salaada uusan burin, laa sujuuda lisahwihi, sahwigiisu sujuud ma laha. Rukni qowli ah Waa faatixadii oo kale, atashahud alakhiir iyo asalaatu cala nabiy sala allahu caleyh wasalam. Rukniga qowliga ah haddii qofku meeshii loogu talagala maahana meel kale uu ku aqriyo, walow camdanba ha u yeele, oo faatixadii buu rukuucda dhexdeeda ku aqriyey, ama fadhigii ataxiyaadka buu ku aqriyey, ama ataxiyaadkii buu istaagii ku aqriyey, salaadu ku buri mayso sida asaxa. Wej labaad baa wuu culay, way ku buraysaa sida rukniga ficliga oo la naqliyo oo kale. Laakiin qowliga iyo ficliga farqi baa u dhexeeyo. Rukniga ficliga in meeshiisii maahna meel kale lagu sameeyaa salaada hay-adeedii ayay wax u dhimaysaa, kan qowliga laakiin wax la dareemayo maaha. Marka camdigiisu salaada ma buriyo, sahwigiisuna ma buriyo, sida iltifaadkii oo kale weeyaan. Qaacidadu marka waxay ahayd inaan sujuudu sahwi kaasoo kale loo sunnaynin, laakiin sida madhabku uu yahay, sida asaxa, iyadoo camdigiisu uusan salaada burinayn, haddana sahwi ahaan qofku hadduu ula yimaado sujuudu sahwi waa loo sunnaynaya. Maxaa yeelay shay ma'muuru bihi ahaa oo la doonaya in la ilaaliyo ayuu ka tegey, oo meeshiisii meelaan ahayn uu ku aqriyo maalan. Marka suuradaani qaacidadii ayaa laga soo reebaya. Alimaamu Nawawi rawdada wuxuu ku sheegay: low qanata qabla arukuuc lam yuxsab. Rukuucdii ka hor haddii qunuudka uu aqriyo loo xisaabin maayo, ee markii ictidaalka la gaaro ayuu ku soo celinaya, sujuudu sahwina wuu la imaanaya, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Masaladaa waxaa la yidhi camdi iyo sahwiba way soo gelaysaa sujuudda. Qunuudka meeshiisii meelaan ahayn sahwan inuu ugu aqriyo iyo camdan inuu ugu aqriyo sujuudu sahwi bay keensanaysaa. Tan hadda aan joogno ee ah rukniga qowliga qofku inuu naqliyana iyaduna sidaas oo kale weeyaan baa la yidhi, oo camdan wa sahwanba hadduu naqliyo salaadu buri mayso, labaduna sujuudu sahwi bay keenayaan. Walow naqala hadduu raro ruknan qowliyan, rukni qowli ah, maxal kale hadduu u raro, ka faatixatin, sida faatixo oo kale, faatixadu fii rukuucin, rukuuc dhexdeed lagu aqriyo, aw tashahudin, aw fii juluusi tashahudin, fadhigii ataxiyaadka lagu dhex aqriyo, lam tabdul, salaadu ma burto, bicamdihi, naqliga camdigiisa salaadu ku buri mayso fil asax. Wayasjudu, waa u sujuudaya qofkii tukanayay, lisahwi, kaa sahwigiisa, fil asaxi, camdigiisana waa loo sujuudaya. Wa calaa haada, kan haddii lagu socdo wejkan asaxa, tustathnaa haadihi suuratu, suuradan waa la soo reebaya, can qowlinaa, hadalkeennii ahaa maa laa yubtilu camduhu, shayga camdigiisu salaada uusan burin, laa sujuuda lisahwihi, sahwigiisu sujuud ma lahan. Qaacidadaas baa laga soo reebaya. Walow nasiya, hadduu iloobo, atashahud alawala, ataxiyaadka hore, fadakarahu, ee uu xasuusto, bacda intisaabihi, istaagidiisa kadib, lam yacud lahu, uma laabto. Fain caada, hadduu laabto, caaliman, mid og, bitaxriimihi, xaaraan noqoshada laabashada, badalad, salaadu way burtaa. Aw naasiyan, isagoo halmaansan salaad inuu ku jirana hadduu laabto, falaa, ma ka burayso. Wayasjudu lisahwi, sahwi buu u sujuudaya. Aw jaahilan, isagoo ka jaahila sidaa inay xaaraan tahana, fakadaa, sidoo kale weeyaanu salaadu ka buri mayso fil asaxi. Walilma'muumi, qofkii imaamka loo ahaa wuxuu leeyahoo u bannaan, laakiin waajib aan ku ahayn sida Raafici uu u wato, alcawdu, laabasho, limutaabacati imaamihi, imaamkiisa raaciddeeda darteed uu u laabto, fil asaxi. Qultu lasaxu wujuubuhu, wallaahu aclam. Sida asaxa waajib weeyaan. Walow tadakara, hadduu xasuusto qofka tukanaya, qabla intisaabihi, istaagidiisa ka hor, caada litashahudi, ataxiyaadkiibuu u laabtaa. Wayasjudu, wuuna sujuudaya sujuudu sahwiyi, in kaana hadduu noqday, in kaana hadduu ahaaday, in kaana saara, hadduu yahay inuu noqday, ilalqiyaami, istaagii, aqraba, inuu u dhowaan badan yahay. Walow nahada, hadduu kaco, camdan, si ula kaca u kaco, facaada, uu laabto, batala, salaadu way burtaa, in kaana hadduu noqday, ilalqiyaami aqraba, istaaggii mid u dhow. Qofku haddii ataxiyaadka hore uu iloobo oo uusanba u fadhiisano uu ka kaco, ama wuu fadhiisto waxba ma aqrino, wuu iska istaagay, markuu istaagay kadib ayuu xasuustay, u laaban maayo. Maxaa yeele waxa uu ka soo tegay waa sunno, hadda waxa uu ku jiraana waajib weeyaan, oo istaagu waa rugni. Waajibkii marka sunno uga tegi maayo. Haddii uu laabto isagoo u qasday Ogna arrinkaas inuusan bannaanayn, salaaddu way ka buraysaa. Laakiin haddii uu ilowsan yahay oo sahwi ahaan uu u laabto ama jaahilba uu yahay, waa loo cudur daaraya oo salaaddu ka buri mayso, laakiin sujuudu sahwi buu la imaanaya. Wej baa wuxuu leeyahay jahli meeshaan loogu cudur daari maayo, laakiin daciif weeyaan, sababtoo ah masaladaasi masalo dadka in badan ka qarsoomi karta weeyaan. Marka haddii sidaa oo kale jaahil uu yahay ama naasi uu yahay, waa loo cudur daaraya, sujuudu sahwi ayuuna la imaanaya qofka ma'muumka ahi. Marka intaasi waa qofkii munfaridka ah ee keligii tukanayay. Imaamkuna waa la mid, oo isaguna haddii ataxiyaadka hore uu ka istaago, uu mar kaco, u laaban maayo. Qofku haddii ma'muum uu yahay, imaamkiibaa istaagay, ataxiyaadkii hore buu ka tegey, ma'muumku inuu iska fadhiisto ataxiyaadkii hore uu aqriyo, salaadiisu way ku buraysaa, ilaa niyatulmufaaraqa inuu la yimaado, iqtidaagii ama jamaacadiiba inuu ka goosto maahan, oo markaa wuu iska fadhiisan karaa, munfarid buu noqonaya. Imaamkii haddii uu istaago ee markii uu istaagay kabacdii uu soo laabto, weli ma'muumkii oo fadhiya, ma'muumku inuu la fadhiistahay ma bannaano. Mar haddii imaamku uu istaagay, inaad adiguna istaagto ayaa kugu waajibtay. Markaad istaagto, haddii imaamku uu soo laabto, imaamkii waa ka tegay ataxiyaadka hore, wuu istaagay, adiguna waad raacdo, sidii laga raba baad samaysay, imaamkiibaa u laabtay, adiguna u laaban maysid. Sababtoo laba mid weeyaano, imaa mukhti'un aw caamid, ama waa qof qaldamay, qaladka ku raaci maysid, ama waa mid u qasdayoo salaadiisuba baatil weeyaan, marka ku raaci mayside istaagga ayaad ku sugaysaa ama waad ka goosanaysaa, labada tii aad doonto. Marka waad sugaysaana waxaa loo leeyahay inuu halmaansan yahay baa suurtagal, oo markaa macduur uu yaho, salaadu aysan ka burin. Haddii aad la laabato adiga laftirkaagu, jaahilna aata ama naasi aata, adiga laftirkaagu waa lagu cudur daaraya oo salaadu kaa buri mayso. Qofka ma'muumka ahi haddii isaga keligii uu kaco, imaamkiibaa ataxiyaadkii dhex u fadhiistay, adigii oo ma'muumkii ayaa istaagay sahwi ahaan, inaad imaamkii u laabato fadhiga aad ugu tagtahay waajib weeyaan, qowlka raajixa ee asaxa marka lagu socdo, sida alimaamu Nawawi uu rajaxay. Sida asaxa inuu u laabto waajib weeyaan, liwujuubi mutaabacati alimaam, oo imaamkii in la raaco ayaa waajib. Haddii uusan laabanna salaadu way ka buraysaa. Haddii laakiin qofkii ma'muumka ahaa imaamkii markii ataxiyaadka dhexe uu u fadhiisto uu istaago, sahwanna uma uusan istaagin, camdan buu u istaagay, istaagga markaa uu tago inuu soo laabtaa waajib ku noqon mayso, inuu soo laabtaahi waajib ku noqon mayso, sababtoo midkii hore sahwi ahaan buu u istaagay oo istaaggiisan muctabar ma uusan ahayn, mutaabacadii oo waajiba ayaa lagu lahaa. Hadda laakiin camdan buu u istaagay, ruknigii waajibka ee istaagaha ayuu galay, waajibkii mutaabacaduna wuu jiraa. Laba waajib baa marka labada dhinac ka xigto, midkuu doono ayuu ku baaqi noqonaya. Qofkii tukanayay marka ataxiyaadka uu ka sii kacayo, weli intuusan istaaggii gaarin hadduu isxasuusto wuu soo laabanayo. Ataxiyaadkii uu iloobay, fadhigii uu iloobay ayuu u soo laabanaya, sababto istaaggii waajibka ma uusan gelin. Marka uu soo laabto ataxiyaadkaas buu aqrinayaa, hadhowna sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa haddii istaaggii uu ku dhowaaday, istaaggii haddii uu u dhowaaday, ama haddii fadhiga uu u dhowaa markuu soo laabanaya, ama labada dhinac ay u sinaayeen, sujuudu sahwi hadhow la imaan maayo. Marka hore haddii sujuudu sahwiga ee ataxiyaadka hore ka tegidda uu ka tegaya camdana yahay, camdan buuba u istaagay, haddana wuu soo laabtay, salaaddu way ka buraysaa. Qofkii isagoo tukanaya ataxiyaadka hore wuu ka tegi karaa, waajib maa, sidaan soo marna waa bacdi, camdan buu uga tegey, haddana wuu soo laabtay. Maruu istaagay kabacdi hadduu soo laabto ama istaaggii uu ku dhowaaday, salaaddu way ka buraysaa. Laakiin isagoo fadhigii u dhow ama meel labadaba u siman jooga hadduu soo laabto, salaadu ka buri mayso, hadhowna sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Walow nasiya, hadduu iloobo qofkii tukanayay keligii atashahud alawala, ataxiyaadka hore, fadakarahu, ee uu xasuusto, bacda intisaabihi, istaaggiisa kadib, lam yacud lahu, uma laabto. Fain caada, hadduu laabto, caaliman, mid og isagoo ah, bitaxriimihi, noqoshada xaaraan ahaanshaheeda, batalad, salaadiisu way burtaa.
Aw naasiyan, mid halmaansan isagoo oo sahwi ku jirana, falaa, ka buri mayso. Wayasjudu lisahwi, sahwi buu u sujuudaya. Aw jaahilan, isagoo ka jaahila hadduu laabtana, fakadaa, sidoo kale weeyaano, salaadii ka buri mayso. Walilma'muumi, ma'muumkii waxaa u bannaan alcawdu, laabasho, limutaabacati imaamihi, imaamkiisa raacidiisa darteed uu u laabto, fil asaxi. Wej kale ayaa jiro, wuxuu leey inuu laabto maba u bannaanoo rukni ayuu dhex galay. Qultu, waxaan idhi: al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubuhu, in waajib ay tahay. Masalada marka qaabka loo sheegayo khilaafkeeda ayaa laba qaab loo sheegaaho. Qaab wuxuu yahay inuu laabtaa ma u bannaantaha mase uma bannaana. Qaabna wuxuu inuu laabtaa waajib miya mase waajib ma aha. Raafici sida hadda uu isagu sheegay, inuu laabtaa ma u bannaan tahay mase uma bannaana weeyaanoo way u bannaan tahay buu rajax. Nawowina qaabku u rabaa waxa weeyaan inuu laabtaa waajib miyay ku tahay mase kuma aha, waajib bay ku tahay. Walow tadakara, hadduu xasuusto qofkii tukanayay, qabla intisaabihi, istaaggii ku ekaashihiisa ka hor, caada litashahudi, ataxiyaadkii buu u laabtaa. Wayasjudu, sujuudu sahwi buu la imaanaya, in kaana saara, hadduu ahaaday, ilalqiyaami aqraba, istaaggii mid u dhow. Walow nahada, hadduu kaco hinqado, camdan, si ula kaca, ataxiyaad la'aan, facaada, ee uu u laabto, batalad, salaadiisu way burtaa, in kaana, hadduu yahay, ilalqiyaami aqraba, istaaggii mid u dhow. Walow nasiya, hadduu iloobo, qunuutan, fadakarahu, ee uu xasuusto qunuudkii, fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda, lam yacud lahu, uma laabto. Aw qablahu, sujuuda ka hor hadduu xasuustana, caada, wuu laabta. Wayasjudu lisahwi, sahwigiina wuu u sujuudayaa, in balaqa, hadduu gaaray, xadda raakici, qof rukuucsan xadkiisa. Waxaa hadda laga soo sheekeeyaa ataxiyaadka hore qofka ka taga, qunuudka qofka ka taga ayaa la midaho. Qunuudkii raatibka ah ee qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi lagu kabayay ayuu iloobay. Sujuuddii isagoo ku dhex jira ayuu xasuustay, u laaban maayo. Maxaa yeele waxa uu ka soo tegay waa sunna, waxa uu ku jirana waajib weeyaan. Sujuudda intuusan gelin hadduu xasuustana wuu u laabanaya oo waajib ma uusan gelin. Hadhowna sujuudu sahwi ayuu la imaanaya marka uu laabanaya haddii uu gaaray qofka rukuucsan xadkiisii, xadkii rukuucda haddii uu gaaray. Ama isagoo xadkii rukuucdaba gaarin, wax yar markii istaagga uu ka baxay hadduu soo laabtay, markaa sujuudu sahwi la imaan maayo. Walow nasiya, hadduu iloobo, qunuutan, qunuud, fadakarahu, ee uu xasuusto, fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda uu ku xasuusto, lam yacud lahu, qunuudkii uma laabto. Aw qablahu, qabla sujuudihi hadduu xasuustana, caada, wuu u laabtaa. Wayasjudu, waana u sujuudayaa, lisahwi, sahwigii, in balaqa, haddii uu gaaray marka uu soo laabanayay, xadda raakici, qofkii rukuucay xadkiisa. Walow shaka, hadduu shakiyo, fii tarki bacdin, bacdi ka tegiddii uu ku shakiyo, sajada, wuu sujuudaa. Aw irtikaabi nahyin, wax layska reebay samayntii hadduu ku shakiyana, falaa sujuudu sahwi lama imaanayo. Walow sahaa, haddii qofku uu sahwiyo, wa shaka, ee uu ku shakiyo, hal sajada, sahwigaa ma u sujuuday, falyasjud, ha sujuudo. Qofku hadduu ku shakiyo abcaadii mid ka mida inuu ka tegey, hadduu hubo sujuudu sahwi buu la imaanaya. Hadduu ku shakiyona sidaasoo kale weeya. Oo mar haddii maalan ataxiyaadkii hore ma la timid wuu ku shakiyo, asal waxaa inuusan la iman, al aslu cadamu ficlihi, marka sujuudu sahwi ayaa loo sunnaynaya. Laakiin haddii uu ku shakiyo wax la isu diidanaa oo sujuudu sahwi lagu kabi lahaa qofkan inuu la yimid iyo in kale, oo hadal yar isagoo halmaansan ah maalan ma la yimid mase lama imaan, hadduu ku shakiyo sujuudu sahwi la imaan maayo. Oo asal waxaa ah iyadana cadamu irtikaabihi, wax loo diiday inuusan samayn ayaa asala. Labada masalo mid walba asalkii ayaa loo fiiri. Haddii uu ku shakiyo inuu shay sujuudu sahwi keenaya uu sameeyey buu og yahay, laakiin wuxuu ku shakiyey tarku bacdin miya mase irtikaabu nahyun weeya, sujuudu sahwi markaa wuu la imaanayo, sujuudu sahwi markaa wuu la imaanayo. Salaada sunnooyinkeeda wax ka mida guud ahaan inuu ka tegay in kale hadduu ku shakiyana sujuudu sahwi lama imaanayo, sababtoo ah waxaa dhici karta hay'aadkii inuu ka mid yahay waxa uu ka tegey. Qofkan wuxuu la yimid shay sujuudu sahwi keenaya, wuu hubaa. Kabacdi salaaddii aakhirkeedii salaamtii buu joogaa, wuxuu ku shakiyey sujuudu sahwigii inuu la yimid iyo in kale, sujuudu sahwiga labadii jeer inuu sujuuday in kale Ayuu ku shakiyey, hadda ayuu sujuudaya, oo al aslu cadamu sujuud weeyaan, sida asalka ah waa inuusan sujuudin. Walow shaka, hadduu shakiyo, fii tarki bacdin, bacdi ka tegiddii uu ku shakiyo, sajada, sujuudu sahwi buu la yimaad. Aw irtikaabi nahyin ay manhiyin canhu, shay layska reebay samayntiisa hadduu ku shakiyana, falaa yasjudu, ma sujuudayo. Walow saha, hadduu sahwi la yimaad, wa shaka, ee uu shakiyo, hal sajada, ma u sujuuday, falyasjud, hadda ha sujuudo. Walow shaka, hadduu shakiyo, ay taradada baa loo jeedaa, asallaa halaatan, saddex miyuu tukaday, ama arbacan mase afar, ataa birakcatin, ragca ayuu la yimaadaa, wa sajada, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, annahu yasjudu, inuu sujuudayo, wain zaala shakuhu, shakigiisu haba zuulo, qabla salaamihi, salaamtiisa ka hor. Wakadaa, sidoo kale waxaa xukmu maa yusalliihi, xukunka wixii qofku uu tukado, mutaradidan, mid ku noqnoqonayo, ku shakinaya isagoo ah, waxtamala, ee qaata ee noqon kara, kownuhu zaa'idan, inuu zaa'id yahay. Walaa yasjudu, u sujuudi maayo, limaa yajibu, wixii waajibay, bikulli xaalin, xaal walbaba, idaa zaala shakuhu, shakigiisu marka uu zuulo. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay, shaka fi thaalitati, ragcadii saddexaad dhexdeeda ayuu ku shakiyey, athaalithatun iyo am raabicatun, midii saddexaad miya mase waa tii afaraad? Fatadakara, waa xasuustay, fiihaa, isla ragcada dhexdeeda ayuu ku xasuustay midii saddexaad inay tahay, mid afaraadna waa la yimid, lam yasjud, ma sujuudo. Aw fi raabicati, ama tii afaraad dhexdeeduu ku xasuustay, sajada, wuu sujuudaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii taradud uu ka galo shakigan, ama shakigii mustawi tarafayn ah ha noqdo, ama xataa inuu ka tegey raajixa u noqoto, ama inuu la yimid raajixa u noqoto, yaqiintii baa meesha ka baxdayo, wax un ixtimaal ah ayaa yimid. Wuxuu ku shakiyey saddex ragco miyaa tukatay mase afar, salaaddii cishaha oo kale maalan. Tirada yar buu ku dhisaya ee yaqiinta ahoo hal ragco buu la imaanayo, oo asal waxaa inuusan samayn. Salaadda aakhirkeeda marka la gaarana sujuudu sahwi ayuu la imaanayo. Yaqiinta ayuu ku dhisayaa marka la leeyahay, dannigiisa waxba ku dhisi maayo weya. Xataa dannigiisa qaalibkaa hadduu yahay afar ragco inuu tukaday, laakiin yaqiin uusan ahayn, inta yar buu ku dhisaya. Qof kale hadduu u sheego afar baa tukatana, hadalkiisa ama ficilkiisa waxba ku dhisi maayo. Oo qofkii maala isku mar salaada aad xiratee, masbuuq baad wada ahayd, dadka qaar way sameeyaan. Salaaddii marka imaamku qaar uu kaala hormaro, dadka isku mar aad xirataan ee salaada qaar uu idin wada dhaafay, way isfiiriyaan oo waa is maalan issugayaan. Midkaani salaaddii hadduu u fariisto, ka kalena wuxuu isleeyahay adigaa qaldamay, salaaddii dhammaadkeedii baa la jooga. Kaasoo kale waxba ku dhisi maysa. Waxaad ku shakaysaa ma saddex baad tukatay mase afar. Kii isku mar aad xirateen atixiyaadka u dambeeye buu u fariistay, waxba ku dhisi maysa, isagu inuu sahway baa suurtagala. Ragcadii kale waad la imaanaysaa. Xataa qolo badan oo jamaca hadday yihiin, ilaa jamac cadadu tawaatur gaaraya, mutawaatir inuu yahay maahan. Mutawaatirku isagu yaqiin buu faa'iideynaya, waxbaa lagu dhisaya. Masjidkii oo buuxa oo kale wey, masjidkii ayaaba buuxa, salaadii waa la dhameeyey, waxaad ma u malaysa oo ku shakisay saddex ragca in la tukaday cishihii. Marka jamacaas mutawaatirka ah ayaad qaadanaysaa oo markaa yaqiin kala raadin maysid. Masaladan waxaa asal waa nabiga sal Allahu caleyh wasalam qowlkiisa uu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaatihi, qofku haddii uu ku shakiyo salaadiisa, falam yadri asallaa halaathan am arbacan, ee uusan garan ma saddex buu tukada mase afar, falyadrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni calaa mastayqana, inta uu hubsaday ee uu yaqiinsaday ha ku dhiso, uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallim, kadibna laba sujuudood buu la imaanaya inta uusan salaamo naqsan. Fain kaana sallaa khamsan, shan ragco hadduuba tukaday xaqiiqa ahan, shafacna lahu, salaaddii shafci bay uga dhigayaan, oo siyaadadaas baa meesha ka baxaysa oo afar ragco inuu tukaday oo kale ayay xaqiiqa ahaan noqonaysaa. Qofka marka sheekhu wuxuu ku yidhi saddex ragco oo yaqiinta ayuu ku dhisayaa, sujuudu sahwina wuu la imaanay, laakiin tafsiil baa ku jiro. Qofkaani markaa uu ku shakiyey ma saddex baa tukatay mase afar, ragcadii saddexaad buu joogaa, isla ragcada gudaheeda haddii shakigu uu ka zuulo sujuudu sahwi hadhow la imaan maayo. Laakiin ragcadaas gudaheeda shakiga kama uusan suulinoo waa istaagay. Ragcada uu u istaagayo markaas waxaa suurtagal ah isaga agtiisa mid dheeriya inay noqoto, laakiin yaqiintii unbuu u laabanayo.
Ixtimaal inay zaa'id tahay ayaa ku jira. Mar haddii qayb salaadii ka mida ixtimaal jira inay saa'id tahay uu ku tukaday, sujuudu sahwi buu marka la imaanayo. Walow salaadii intuusanba dhammayn shakigu ha ka zuulo, ha yaqiinsado wax siyaadaa inaysan jirin, marka wuu la imaanayaa sujuudu sahwiga. Walow shaka, hadduu shakiyo, asallaa halaathan, ma saddex buu tukaday, ama arbacan, mase afar, ataa birakcatin, ragca buu la yimaad, wasajada, sujuudu sahwina wuu la yimaadaa. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yasjudu, inuu sujuudayo, wain zaala shakuhu, shakigiisu haba suulo, qabla salaamihi, salaamtiisa ka hor, oo intuusan salaamo naqsan ayuu xaqiiqsaday middaa dambe uu la yimid tii afaraad xaqiiqatan inay tahayo wax siyaadaa aysan jirin. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay taradudkii mar hadduu suulay salaada intuusan ka bixin waxba la ictibaarin maayo. Wakadaa, sidoo kale waxaa xukmu maa yusalliihi, xukunka waxa qofku uu tukanayo, mutaradidan, isagoo ku noqnoqonaya, yacni ku shakinaya, waxtamala ee uu qaato kownuhu noqoshadiisa, ama waxtumila la maleeye la qaato kownuhu ahaanshihiisa zaa'idan, mid zaa'ida inuu yahay, isagana wuu u sujuudayaa, maadaama qayb salaadii ka mida uu la yimid isagoo ku shakinaya zaa'id inay tahay. Walaa yasjudu, ma sujuudayo, limaa kii dartii u sujuudi maa yajibu waajibaya bikulli xaalin, xaal walba, xaalad walba kii waajibay, idaa zaala shakuhu, shakigiisu haddii uu suulo. Oo ragcada saddexaad inta ka dhiman iyadu mar walba waajib bay yahay, tii saddexaad hadday tahay iyo midii afaraad hadday tahaba mar walba in la yimaada waajib ba yahay. Marka taa uu keliya qadar ka mida in shakiga uu ku yimid inta aan laga bixin taana shakiga uu suulay ma keenayso sujuudu sahwi. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay shaka fi thaalitthati, ragcadii saddexaad xaqiiqa ahaan isagoo ku jira ayuu ku shakiyey, athaalithatun iyo am raabicatun, midii saddexaad miya mase waa tii afaraad? Fatadakara, wuuna xasuustay, fiiha, ragcadaas dhexdeeda ayuu ku xasuustay inay tahay midii saddexaad, tii afaraad buu markaa la yimid isagoo wax shakiya aanay ku jirin. Lam yasjud, sujuudu sahwi la imaan maayo, oo qayb salaadii ka mid ah iyadoo suurtagal ay tahay inay saa'ita ma uusan la iman. Aw fi raabicati, aw tadakara, ama wuxuu xasuustay fi raabicati, ragcada afraad gudaheeda, in wixii ka horreeyey midii saddexaad ay ahaayeenoo midani ay tahay tii afaraad. Sajada, markaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Maxaa midaan afraad qadarka uu kala yimid marka uu samaynayo wuxuu ku shakisanaa inay saa'id tahay. Walow shaka, hadduu shakiyo, bacda salaami, salaamtii kadib hadduu shakiyo, fii tarki fardin, waajib ama rukni ka tegiddii hadduu ku shakiyo, lam yu'ahir, ma saameeyo, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Oo sidaad muuqataa waxay tahay salaadu inay ku dhammaystirantay tamaam. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay saamayn bay yeelanaysaa, sababtoo asal waxaa inuusan samayn, al aslu cadamu lficli. Marka yaqiintii inuu ku dhiso ayaa laga rabaa, yaqiintii inuu ku dhiso ayaa laga rabaa. Haddii marka uusan saamayntaa ku dhisin wuxuu u laabanayaa sida daahirku uu yahay, laakiin waa marka laga reebo takbiiratu lixraam iyo niyadii. Ashaku bacda alficli laa yu'athir weeyaan, ilaa takbiiratu lixraamka iyo salaamtii iyo niyadii inuu ku shakiyo maaha. Salaadii inuu xirtay iyo in kaleba hadduu ku shakisan yahay, ama inuu niyeystay in kale uu ku shakisan yahay, waa inuu salaadii ku soo celiyo. Walow shaka, hadduu shakiyo, bacda salaami, salaamtii kadib, fii tarki fardin, waajibka tegiddii uu ku shakiyo, lam yu'athir, ma saameeyo, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Marka saamayn ma laha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.